Ma noola, beriyaa dhimanaysiin, habeen dambaa dhimanaysiin.
Kula hadli karnaa.
Oomaar iyo familkiisa ka dabahara. Waa idin sheegeen, video waa idin soo duubeen. Soomaali Maxamed Matiin naga dhammaada idin dheheen. YouTube-ka iyo meel kastay ku jirtaa, anaa idin soo tuuri kara xataa. Naga dhammaada, Ilaahay haddaa taqaanii, wiilkeenana ka hara. Waa idin sheegan. Marka waa daalaysin, oday habar kulli qolalaa soo furinaysa Oomaar familkiisa, saanaa dhacday, maxaa la yiri saan.
Maamada waa hanaaqsanta wallaahi. Maama isdeji, maama
Marka Ilaahayga u
Maamo, asagaa noo soo dacwooday
deji.
toobadkeena idin abuurtay, ma fahamtay?
wiilka Omar, asagaa noo soo dacwooday, dee waa kusee maama.
Ilaahayga idin abuurtay u toobadkeena. Wax badan wiil hadda walaalo iga sii horreeya haddaa diinuu ka hadlaya, waana runtiis. Ummadda iska nabadgeliya. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu dhahay, saxaabi saxaabada ka mid ah carabkiisa intuu soo jiido banaanka dhigi kana naarta idin geynayo dhahay. Qur-aanka aayado badan ay ku jirtaa, xanta iyo nabiibnada iyo beenta iyo isku dirka iyo waa la yiri. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu dhahay waa la yiri iyo dumarka naartay u badan yihiin. Naarta waxaana loogu badiyey waa la yiri iyo dembi iyo xan iyo waxaana loo dirsanin waaye. Ilaahay ka cabsada. Aniga intaasaa idin wadaa. Ilaahayga idin abuurta ka cabsada, qolkana iska xira, wax kale iska keensada, Oomaar iyo familkiisa ka dhammaada. Haddaa run maqlaysin,
Omar waan daynaynaa, na tus, na tus. Waan dhaafaynaa, na soo dhiga.
qasab ma aha idin laydin tusa, qasab ma aha qasab.
Hadda maama ma daynayna, hadda adinkaa wareerisaan nagu xiraysiin.
Oomaar familkiisa haysto maxaa maya, familkiisa haysto maxaa ka qaadi karta ilaa Canada, ilaa meel walba aad tagteen Canada ninka airport ninka Canada idhagayso maama, idhagayso, idhagayso.
Bes hadda noo soo dhiga, wuu fiican yana. Maama wuxuu dhahay Soomaali. Maama horta is dhegaysano, aan is dhegaysano.
Canada ninka migrationka haysto Omar ina adeerkiis waay. Waa og yahay Omar inuu jiran yahay, inuu meel ku jiro, waa og yahay dhaktar ku jiro, baasaboorkiisana miiska u saaran yahay. Berri hadduu u dhaqaaqa uu laabanaa hadduu fiicnaado.
Maama haddaan ku hadda adig keligaa besa hadlaysaa, adig keligaa hadlaysaa, ma kula hadli karnaa?
Laakiin waa la yiri iyo familkiis may soo hadlaan iyo familkiis idinka qasab kuma lihidiin. Ayagaa dhaleen, ayagaa haystaan. Idinka ducaa laydinkaga baahan yahay. Wixii duca ka baxsan waa ku khaldantiin.
Maama telefoonka muu kuu dhow yahay?
Haddaa Soomaali Maxamed run wax run idin sheegaa lacdiin, waa khaldantiin, khaladkiina qaata.
Telefoonka muu kuu dhow yahay?
Familka islaameed iska dhaafa iyo waa la yiri naarta jahanamaa ku galaysiin. Imisa intaa inta daldalmayseen maxaa dhamaata dhalinyarada masaakiinta ah ee liido ku dhammaada.
Waaniyo makwaaye manyamaasa
Kuwaas waxaa loo qabta, ha loo gurmada, ha loo gargaaray familidooda. Dhaawacyada Xamar buuxo, dhakhaatiir geeya, ayaga korkiisa iyo tacabeela.
daabinkaaro qabu weyne.
Oo maar iska dhaafa.
Ma maqashaa aniga, maamo? Halo?
Waa ku maqlaya.
Haa maamo, waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Waa sax, absolutely right. Waddanku jooga waddan dowlad leh, waddan dowlad lehna ninkaan sharcigiisu haystaa, dhalashadiisu haystaa, ka yimid. Marka ninkaasu dadkiisina waa la joogaan, waa saad sheegtay. Marka insha Allahu tacaala, anigu ayaantan wax kaloo ka hadlayana maba arag, Deeq un baan arkaa oo ka hadlaya maalmahan. Marka waxaa weeye waa taasna way iska soo dhammaanaysaa insha Allahu.
Fiiri brother, hadda ka hor brother, maya, wax baan kuu sheegaa, ma fahamtay?
Isagana caafimaad baa Ilahay uga rajaynaynaa.
Ay dhegaysa, hal mar aan hadla, waa idinka baxa. Waxaan kuu sheegaa, hadda ka hor Biljamkaa soo joogo, waxaa isla jooga Kabtan Ayuub, asaga Yaasiin Halyey, Saki Bin Xaaji iyo laba kalo